Baalkan markuu soo gaadho waxaad dareemaysaa isagoo ahayn raagay. Xaggan waxaa lagu qoran "Naga ilaaliya" baa lagu leeyahay. Codka hoos u dhiga, dhawaaqa dhaadheer ilaaliya. Yaa kare laba jeer mar ood kortid ood ka soo dhaadhacdid baa kugu filan ba. Isboor kale uma baahan. Sidaa baa sameynaa. Waa laba jeer baa u baahantay, mar aad dhaadhacdid ama oo kortid oo soo dhaadhacdid bes. Uma baahnid isboor kale ood, maxaa la yidhahdaa, gym iyo buuq iyo alaabta u tagtid, magarasa. Xabaddaaba kugu filan. Waxaa carabka ayaa kaa soo dhici. Iminka hadda anu kala badhna ma joogo, waa kantay, kala badhna ma joogo. Kala barhna ma joogo, waa kade. Waa aqaladii qarnigii dhowr iyo tobnaad weeyaan. Taariikhda way dhigtaan halkan, taariikhda way ilaashadaan. Meeshan waxaa la dhisay 1904-tii ilaa yoomina haadana waa kuwaas. Guryahaasna sidaa unba u dhisnaayeen. Waa lagu kala hadhayaa, lagu kala dambeynayaa. Waa kaa dadkii dhisay ee dadaalkaa geliyey ee juhdiga intaa lee geliyey ismay lahayn iyagu ininku ku intifaaca, balse waxay lahaayeen beeya ee iman doona iyagoo ha ku intifaacaan. Waa kaas. Yani waxa lagu leeyahay dhaxalka lagu sheegay waxa oo kale weeyaan. Dhaxalka inuu waalidkaa malaayiin kaaga tego waxaa ka muhiimsan dhaxalka danta guud, dhaxalka guud. Waxaa laga yaabaa magaaladan dadkii dhisay inay maanta iyagu ay ku intifaacin dhammaantood. Waddooyinka quruxda badan iyo guryaha dhaadheer iyo sarasha iyo buuraha la baabi'iyey, maxaa la yidhahdaa, burburiyey iyo tareenada dhulka hoostooda maraya ciddii samaysay iyo iyaga kuma intifaacin. Innaguna aragtideenu inay ahaato innakoo han uga tegno jiilka soo socda waxay ku intifaacaan, meel ay ku nastaan, meel ay yidhaahdeen waxaa nooga tegay jiilasheedii dambe, awowyaashay. Ha wax awowyaasho ay kaaga tegeen oo taaban karta ma jirta? Hadday jirtana way kooban tahay, way kooban tahay. Waxaa maanta ay awoodda ay ku leeyihiin ee dhaqaalahooga kor ugu kacsan yahay ay kow kamay soo bilaabin, laakiin dhibta innaka jirta waxaa weeyaan kow baa laga soo wada bilaabay, kow baa laga soo bilaabay 50 sano, 60 sano, 70 sano oo gumaysi ah. Gumaysigii marka laga baxayna noloshii oo dhan ayuu haddana baabi'iyey. Sidan hadda ku dhacday, maxaa la yidhaha, Falastiin ku dhacday, dhulkii oo dhan waa la baabi'iyey, dadkii waa la baabi'iyey, dad iyo duunyo u dhiman ma jirto. Labadiiba way isku baabi'iyeen. Duunyadiina way baabi'iyeen oo guryihii iyo dhulkii oo dhan way qaateen, dadkiina way baabi'iyeen. Oo ninka arkaya dhibaatada ka socota maalin kaste, maalin kasti dad ayay dilaan, dhiigooga ayay ku quraacdaan, ku casheeyaan, ku qadayaan. Adduunkiina afku ka xidha oo kama hadli karo. Wadannadii islaamkana iyaga iska daaba, magaciiba islaam ka noqdeen, laakiin qalbigii reer galbeed bay ka noqdeen. Oo nin kastiba wuxuu leeyahay maanta haddaad hadashid waa lagula dhaadhici. Raggan kale xukaamtana sida dadkooga loo baabi'iyo, shacabkooga ay u laayaan bay yaqaaniin, laakiin ma yaqaanin sida cadowga la yskaga celiyo, sida cadowga la iskaga celiyo. Ee reer galbeedku ay isku raacaysan yihiin gaaladu. Shimbir maanta haddii, maxaa la yidhaahdaa, reer galbeed haddii waddan kale lagu taabto loo qaylinayo. Waka halkaa baa la kala joogaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu ummadda Ilaahay sidan si u dhaanta Ilaahay uu ka dhigo. Allah ummadda san si u dhaanta Allah ka dhigo.
Tiihan iyo dhibaatadan iyo cabsidan iyo maxaa la yidhahdaa iyo qabinimadan iyo cabsidan Allah ka dulqaado ummadda. Aad baan ii salaamay. Wakaas hadda wakaas waan dhaadhacay. Inta dheer salaanka intaan soo qaatayna waa ninkaa arkay. Wakaas dad baa hadda soo galaya, anna waan sii dhaadhacaya. Okay, ka waran view? Aad aad buu u qurux badan yahay. Ma views qurux badan bay leedahay iyo mooyaane dee telefoonkayga wuxuu qurxinaya inayna iyadu qurux badan shaba. Aad baan ii salaamay. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday.